Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Dowladda Ukraine aynu ognahay inaanay iyada codsiyadu ka dhammaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay dowladaha reer galbeedka ka codsanaysay inay la soo gaaraan diyaaradda dagaalka ee lagu farsameeyo gudaha dalka Maraykanka ee loo yaqaan F-16. Markan ayay keeneen qiil loo qaateen ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dalka Ukraine waxa uu sheegay diyaaraddan ayuu sheegay inay tahay mid aan loogu talagelin inay furimaha hore oo keliya guul ka soo hoydo, yeelatana gacan sarraynta cirka, balse waxa uu sheegay sidoo kale inay ku wanaagsan tahay in lagu ilaaliyo xarumaha khatarta ee nukliyeerada. Dalka Ukraine gudihiisa ayayna ognahay inay ku yaalaan in ka badan shan xarumood oo nukliyeer ah, oo ay ka mid tahay xarunta Zaporizhzhia, iyadoo ah xarunta nukliyeer ee ugu weyn gebi ahaanba qaaradda Yurub. Waxa uu sheegay dowladda Ukraine inay u baahan tahay diyaaradda inay xarumaheeda ku ilaaliso, sidaa darteedna dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka ay uga baahan yihiin diyaaradda inay usoo gacangeliso. Qorshahan ayaa wuxuu yahay mid ay si fiican uga fekereen Yukraaniyiintu, waana mid dowladaha reer galbeedka ku qancin kara inay diyaaraddaas siiyaan, inkastoo madaxweyne Biden oo horeba u diiday inuu diyaaradda u gacangeliyo Ukraine.